Walbahaar miyaa ku haya? Horumar miyaad rabtaa? Ciyaal miyaad rabtaa? Carruur tiro badan miyaad rabtaa? Xaas wanaagsan, dadku inay ku jeclaadaan, jago sare, qof loo aayo inaad noqoto ma rabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa ku or halkaas yaa lagaa waaya. Walbahaar miyaa ku haya? Horumar miyaad rabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiina caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka a ka joogtiin, farxad iyo caafimaad iyo bashbash iigu noolaada adduunka dacladiisa. Qof kastaba waxaan u rajeynayaa caafimaad, badqab, beerqab. Yaa iisoo dhawaada mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama. Maanta Shama maxay nii sidaa? Waxay nii sidaa rootiin inaba caadi ahayn aan ku dhahayaa. Maalintii Axadan duubay fiidiyahan, laakiin maanta nii soo gaarayaa oo Talaadada ah, hadduu Ilaahay idmo. Meeshaas waxaan ku daray faaxiso, ukun, sokor iyo caano. Wixii ku jirayba waa lagu shubayba. Caano kale waa ii taala, laakiin intaasaaba igu filan. Haddii familkaaga badan yahay, qiyaasta ka qaado, ku darso. Ayadoo kumbad ee canjeelada kaamil ee keligeed tahayna YouTube-ka way ku jirtaa, ka daawo. Wax yaro oo liifan ku daray wixii dhalada ku jiray dhan. Maanta waxaan ku dhahay wixii yarow yarow ahaa waa lagu shubaya, ma garateen? Meeshaana waa soor, yaa waa soor samaliin. Hadday ku taalo waa ku darsan kartaa, haddii kale soortaas oo kale soo gado insha Allah. Kurbaa haddaa ku nooshahay, sinamkaa lagu gadaa, ka soo gado ama Turkiga. Biyihii qandaca meeshaas iigu jiro, biyihii qandaca si fiican aa u walaaqayaa. Intaasaa horta dhexda iskaga gelinaya, ma garateen? Gabdheyga quruxda badan, iisoo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo fiidiyeyga la kulantayna, gacmo furan iyo niid saafi iyo waxaan ku dhahay yaa meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow. Yaa mina subax waaye hadda fiidiyahan aan duubayo, waa mina subax 1 saac oo kale. Ilmaha way jijiifaan, marka waxaan jeclaystay quraaca oo 1 2 3 ah inaan kasoo tuuro, hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, wixii dhan waa isku dhex qasay. Hadda waxaan rabaa inaan burka ku shubo, hadduu Ilaahay idmo. Nagu qaata jikadeenana. Yaa daboolka waa kaas, xaguu saaray galaaska. Yaa abaa aday ku taalaa, mina subax waay, ma garateen? Haddaa la kala tuurayaa, 1 2 3 aa laga dhigaya, hadduu Ilaahay idmo. Koobkii labaadaan ku shubaya. Saa ujeedinba, familkaaga gabaray hadduu badan yahay, waxaan ku dhahay baaquli weyn la imaaw, laakiin anaga qiibaa sooman maanta guriga, qeybta kale le loo qasaayaa, hadduu Ilaahay idmo. Aniga laakiin ma sooni. Waa kaasay, afartaas koobaan kusoo shubay, si fiicanaan isku dhex gelinayaa, saa ujeediinba. Kadib mashiintaan la tagayaa, mashiintaan si fiican ugu shiidayaa. Hadda keliya waa isdhexgelinoyaa, saa ujeediinba. Kaale iska aragay canjeeladan waxaa la dhahaa 1 2 3. Qiyaastaada lay qasanaysaa, kadib ilaa adiga maraqaaga ama ukuntaada ama waxaan ku dhahay fuulkaaga, wax alaala wixii markaas jeceshahay aa ku sameysanaysaa. Waa kaasaa, mashiintii oo la tagay. Waxaan ku dhahay daqiiqaday kusoo qamiireysaa, ma garateen? Handhaheeda idinkaaba arki doono. Kaale iska arag waay, maba laga sheekeyn karaba. Canjeelooyinkan oo kale Sabti Axad waaba kasoo tuuri jira, ma garateen? Laakiin bishaan oo dhan gurigeyga canjeelo laguma qasan. Waa kaasaa, waa ujeedin, wada hindho hindho. Maanta waa la xiiseynaya canjeelada. Kaale iska arag. Haddana waxaan rabaa intii oo maraqa aan ka sameynayo inaan bacdan dhab aan ku siiyo. Bacdaanaan soo furfurayaa, markaasaa waxaan ku dhahay koraan kaga xirayaa. Haddaa haysaninna maro yaraa kor ka saaran kartaa, kadibna ovenkaa gelinaya, hoosaa gelinaya. Meeshaasaa xoogaa waxaa waye dhub e soomaa, meeshaasaa kugu qamiireysa. Ama foornada, ovenka haddaad ka saynin, foornada gasho, xoogaa meeshaa kuleel ah waayo hadda qaboobiyaa lagu jiraa, wax kastaba qabow. Aniga xataa jaakadeyda iibiin ma ii jeediin oo mina subax waay, dhaxan yaraan dareemayaa. Jaakadeyda weyna dhu isku siiya oo guri jooga ahayd. Waa kaase. Hadda waxaan rabaa inaan yaanyadaas jarjaro, basashaas jarjaro. Waxaan ku dhahay 1 2 3 way quraacda subaxdii hore. Kaale iska arag waaye, gabdhayga quruxda badan. Waxaan ku dhahay dhiirigelin hanii naqdo fiidiyeyga haddaa aragtiin. Gabdhow, gabar daraad waxaa iisoo qortay: "Wallaahi Shamsooy, markaan fiidiyahaaga arko guriga adeerkeygaa ku noolahay." Markiiba waxay tiri guriga adeerkeygaa ku kacaa asoo kala toosisan, xataa mar kale aan sii kala toosiyayay tiri. Wallaahi maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Waa ku farxaa aniga markaa arko ii sheeg komantiyaashaas oo kale, maxaa yeelay waxyaalaha aan usoo duubayo waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan dhiirigeliyo wixii karaankeyga ah, wixii aniga aan iigu dhaamo inaa ii sheeg adiga aan iisoo bandhigo, idinkana aad ka shaqaysatiin guryihiina, shaqaalooyinkan iska burisiin, ama Soomaali joog ama Kenya joog ama horta wadamada kurbaha. Waxaan ku dhahay Anagaaba shaqaalo isku ahee, laakiin gabdhaha oo Soomaaliya ama Nairobi ama wadamada oo qurbaha nacaska joogo badanaa shaqaalo way helaan, inay luga iskor saartaana shaqaalada u adeegto. Markaasaa waxaan ku dhahay guriga wada wasakh, gees kale qashinka lagu kuusaa ma loo baahno. Idinka gacantiina wixiina ku qabsada, wax kastaba nadiif ay nii naqanayaan, wax kastana way nii barakoowaayaan, ma garateen? Marka wallaahi maasha Allah, commentigaas oo kale markii gabadhaas oo kale iisoo qorto, alxamdulilah aan dhaha wallaahi gabdhay dhiirigeliyaa haystaa. Gabadhaasna halkaanaan ka salaamayaa. Kuley gabadha commentiga soo qorta way istaqaanaa. Abaa waxaan ku dhahay keep going, exercise guriga ku sameey, saasaa loo baahan yahay. Iyo gabdhaha kale igu xiranba saasaan leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan fuulkan kariyo, saa ujeedin. Ani runtii fuulka aada u jeclahay, calooshana way bixisaa, caafimaadna waa ka helaysaa. Kadib nyaayadii xoogaa markaan soo jajabay, kabsar caleen iyo waxaan ku daray maraq Jubbo iyo wax yaroo cusbe ah. Saasaan jeclahay inaan ka dhigo. Si fiican inaan u jajabiyo ma jecli yaanyada. Haddaa anigoo kale aad tahay, okay aad tahay, yaanyada ma la rabo inay dhimato oo dilanto. Wax yaroo kabsar caleen aan ku darayaa. Yaanyada zaa'idka markii loo jajabiyo ma wanaagsana. Ani laakiin dooqeyga saas waaye. Dadka badanaa waxay jecel yihiin qofba dooqiisa waa, ani laakiin saasaa sameeyaa. Kadibna fuulkiisa fiicana usoo jajabiyo, waa ujeedin, asagana waa soo riiqaan ku dhahay, waa soo riiqay, si kale maka taqaaniine. Kaale iska argaan ku dhahay. Markii nyaanyadii dalac bilaashkiisa fiican aa u samaysid oo fuulkii gab aa kusoo siisid, kaale iska arag, dhadhanka lagama sheekeyn kara. Canjeelada way kugu soconay maanta oo dhan, 5 iyo 6 iyo 7 adoo dalaq siisaa arkay, ma fahanti? Canjeeladana si yaryar haddaa u dubtid oo khafiif ah, laakiin buurbuur hadday kaa noqoto laba xabo waa laga kacaa. Si yaryar oo khafiif haddaa u dubtid, kaale iska aragay noqonaysaa. Waa kaasaa hadda wax yar kadib waa daminayaa, saasuuba diyaar ku yahayba, maasha Allah. Waa ujeediin oo kusoo laabtay, waxba ma dhinno. Markaan intaasna canjeeladaa lagu cunayaa, saasuu diyaar ku yahay. Waa kaasay canjeeladeena quruxda badneed oo hortiina aan ku qasay, waa ujeediinaysay qurux u noqotay. Yaa gabdho, waxaan ku dhahay canjeeladan khamiirka ah oo habeenkii la qasayo, subaxdii la duwaay, ilmaha siinaysiin iyo xaajiga hala iga ilaaliyo. Yaa abaa, nafaqaysa caruurtaada waa meeshaan, xaaji xaaji ma jiray. Kadib markii quraacdii aan soo kala tuuray, qolkii ilmahan soo galay, waxa i caawinaysa gabadhayda kheyr Allah siiya, Salmiyarey. Maanta maalintii waxaa go-yaasha la bedelaayay oo kulliba dhulka lasoo dhigayay, ma garateen? Kaale iska argaa laga dhigaa qolka ilmaha. 3 beri haddii go-ga u saarnaado waa laga qaadaa, hadduu nadiif nadiif yahayna waxaan ku dhahay wiigii waa laga bedelaa, ma fahanteen? Isniin ee ii sheeg adag, axad kasta, sabti kasta ama axad kasta waa ka bedelaa. Khasaaladan geliyaa, wixii aan ka qaado wax cusubaa u saaraa. Kaale iska arag, qolkoodana maalin kastaaba huufargareeyaa oo leeriyaa. Mar walba waxaa wanaagsan in qolka ilmaha daaqadaha wac aa siisato, wac, ma fahanteen? Wac waxaa la dhahaa micnaha daaqada dhanaa balaqaysa, taasaa balaqee, tanaa balaqee. Kaale iska arag, markuu leersado oo naqaska ka baxo guriga, markaasaa xiraysaa, waxaana saaraysaa, waxaa ku shidaysaa aan dhehe ii sheeg adiga kuleeleysada guriga. Marka hawo fresh soo gashay, kadibna hawadaas waxaa la rabaa in aa kululeysada markaa ku shidid derbigiioo maanta dhan uu leersanayan, waxaa la rabaa inuu kuleel noqdo. Haddii kululeysada aa ku shidanna, waxaa soo galaya shiimel wax la dhaho, madow waa soo galaya, madowgaasna caafimaadka uma wanaagsana. Marka gabdhahii qaaliga, lambar 1 ilmaha qolkooda ha laga dhiga. Ana runtii ilmaha qolkooda waa ku dhintaa, ma fahante? Inkastoo weli guri aan helin, waxaan ku dhahay haddii guri weyn aan helno, gabdhahayga inaan kala saaraa rabaa. Hadda way isla degan yihiin afartoodaba. Labadan raroon waxaan rabaa qolkooda gaar inaa ugu dhigo, yaryarkan waxaan rabaa inaan qolkooda gaar ugu dhigo, laakiin ii sheeg adiga aan ka warhaayo, sameecad aan usoo gado. Waxaan ku dhahay shanqartooda qolkayga jiifka aan ka dhageysto. Sameecad waxaa jirto ilmaha la ag dhigo oo adigana qolkaaga ka dhageysan kartid. Haddaad fahansaneen, waa kaasaa, onlineka ka raadi, Amazon diyaar waa, way jirtaa, ma fahanteen? Marka ilmaha loo roonaado, waxaan ku dhahay go-yaashooda ha loo roonaado oo hala ogaado, oo waxaan ku dhahay qolkooda everyday times hala hagaajiyo, daaqadaha loo balqo. Kaale iska arag, insha Allah. Alaabooyinaan dalbaday, hadduu Ilaahay idmo waxaan rabaa inaan ila soo share gareeyo. Hadduu Ilaahay idmo, Black Friday lagu jiraa isbuucyadan, ka faa'iideysta gabdhow. Wixii $100 ahaa 50 aa laga dhigay, wixii 50 ahaana 25 aa laga dhigay, wixii 25 ahaana $17 laga dhigay. Marka hala iga dhisahee qolalka hala iga dhiso, anoo kale yaa jaafay jurq la ahaanay, ma garateen?
Shamsaba hadday isdhisuusaay yaa yaanii faarin gabdhow, faaraha igu qabanina. Waa kaasee dharkii yaryaraayaan Salmo u dhiibi, way lalaabeysa. Anigana mara salaadyadooda iyo salligoodaan saas ugu totoosiyaaya. Waxaan rabaa inaan meeshaas ku rido. Waa ujeediin qolkii hadda soo sii xaaqayaa. Hoosha sabtiga waxaan ku dhahay iyo axadaba shabdhaha warmoogdiina caruurta markii guriga joogo waxleela kala baandheyna, waxleela kala raseyna, waxleela kala hagaajina. Adoo maalin kasta wax hagaajinaya, haddana sabti axad maba ula jirtaba adeegii iyo wixii gurigii iyo ilmihii guriga joogaan. Alxamdulilah, caruurta Allah noo deysto, intay haysanina Allaha siiyo owlaad baari ee saalixiina, anagana Allah nagu ammaansado. Haddana waa ujeediin, waa sii tirtirayaa. Markaan soo xaaqay kadib haddana tirtiradii aan bilaabay. Qolkooda saasuuba diyaar ku yahay gabdhow, ma garateen? Marka ilmaha qolkooda ha ka dayma darnaanina. Ilaaha qolkaaga mu isdhexyaalo, qolka ilmaha inuu isdhexyaalo laa iga dhisaan ku dhahay armaajooyinkooda iyo sariirahooda iyo nadaafadooda hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa iga dardaarin. Haddii fiidiya halaan soo gaarto waa ku mahadsan tahay runtii, awaal weynaan kaaga hayaa. Laagta naga caabi insha Allah, wax badan ay noo tartaa laagta. Fiidiyan gabdho badan ay sii tuseysaa insha Allah. Laagta aad nooga dhisa gabdheyga quruxda badan. Gabdhaha cusuba maalmahan igu soo biirana waxaan leeyahay soo dhawaada. Mininka mininkiina waa hasmarteenina, kaale iska arag. Markaan markii oo qolkii uu liirsaday oo qalalay yaa waa kaasaa roogiyaa lasoo dhigay. Bahashaan waxaan u rabaa galkeeda markii la keeno le la furfuraya, waa ku beerta ayadana onlinekan ka dalbay, laakiin weli iisheeg adiga bahalkii la gelinaya iga maqan, go-ogii la gelinayay online aan ka dalbay weli iima imaanin. Markuu ii imaadaa insha Allah waxaan rabaa inaan gabdhaha mid ka mid ah aan siiyo. Waa kaasay qolkiisaasaa usoo hagaajiyay gabdhayga quruxda badan. Waxaan iiga tagayaa halaan haddaa soo gaartay kheyr badan. Fiidii dambe oo xiise leh intaan dib hawada aan iigu soo marana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah.
Walbahaar miyaa ku haya? Horumar miyaad rabtaa? Ciyaal miyaad rabtaa? Carruur tiro badan miyaad rabtaa? Xaas wanaagsan, dadku inay ku jeclaadaan, jago sare, qof loo aayo inaad noqoto ma rabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa ku or halkaas yaa lagaa wa. Walbahaar miyaa ku haya? Horumar miyaad rabtaa? Ciyaal miyaad rabtaa? Carruur tiro badan miyaad rabtaa? Xaas.